Bismillaahi araxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ninkii Lafta Gareen ahaa oo gudaha markaani lagu shirgudoominayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iridda taagan, amar culus oo markaani oo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ma isdhiibi doonaa Lafta Gareeni oo sida ay rabto Villa Soomaaliya miyuu markaani samayn doonaa? Soo dhowaada saaxiibayaal, amuurahaasi ayaan falanqayn doonaa, maadaama saaki dagaal aanan dhiig ku daagan, dhaawacna aan ka dhicin ay ka dhaceen gudaha Baydhabo. Haddana xaaladda waa ay degan tahay, laakiin ilaa hadda waxaa la baadigoobayaa ciidamadii Lafta Gareeni oo haystay xukuumaddii halkaasi ka dhisneed iyo asagiyo ilaa hadda jaan iyo cereb meesha uu dhigay aan la garanaynin. Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ijara u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka, gaar ahaan gudaha Baydhabo. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Haddaan u gudagalno ninkii Lafta Gareen ahaa, saakay waxaa ku dhacay wax uusan weligiis yaalihiis uusan markaani suurtagalnimada maskaxda markii loo dhalantaaliyo aanan ku dhici karin. Waxa uu markii horeto awood ciidan ka raadiyey ciidamada Itoobiya oo ku sugan gudaha markaani Baydhabo, ayadoo oo madaxtooyada, garoonka Shaati Guduud ay la wareegeen Etoobiyaan aad u tiro badan. Ayaa xalay waxaa la gorfeeyey Villa Soomaaliya in berrito oo maanto Isniin ah in gudaha ay u galaan nimankani oo Lafta Gareenna la soo qabto. Xasan Eelay iyo sidoo kaleeto markaani xildhibaano kaleo aad u tiro badan ayaa saaki ka soo ruqaansaday duleedka Daynuunayo ee u jirta 18 kilomitir Baydhabo, ayadoo markaani gudaha Daynuunaye ay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa khasaaro weyn ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab, inkastoo looga gubay hal gaari ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib waxaa dhacay dagaal saacado kooban socday, laakiin waxaa halkaasi dugum daakum looga dhigay diyaaradda laga leeyahay Turkiga ee Bayraktar ayaa duqayn culus u geysatay Daynuunaye. Hase yeeshee Daynuunaye hore waxaa u joogay ciidamada markaani sida gaarka u tababaran ee kooxda Al-Shabaab, inkastoo lagu eedeeyey Lafta Gareeni inuu Daynuunaye lacag badan uu ku bixiyey si jidgooyo loogu dhigo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisaba intaasi waa ay ka dharagsanaayeen. Waxaa diyaaradaha loo kiciyey ayaaba ahbo in la soo gebagabeeyo dagaalkaasi. Hase yeeshee Lafta Gareeni markii uu ogaaday in diyaarado dagaal la soo kiciyey iyo helikabtarro la wado oo ciidamo aad u tiro badan ay kor ka soo degayaan, ayuu gudaha xalayto, sida la sheegayo, 8 saac habeennimo iskaga baxay. Xiisadda ayaa noqotay saakay Baydhabo inay soo dhoweyso dhammaan ciidamadii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu talagashay. Hase yeeshee hadda waxaa la warinayaa laba war oo waaweyn. Kan koowaad waxaa la sheegayaa in gudaha Baydhabo oo uu ku jiro Lafta Gareeni, laakiin kan kale wuxuu uu leeyahay Baydhabo kuma joogo Lafta Gareeni, hadda Nairobi ayuu joogaa. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iridka taagan ayaa hadda waxa ay sugayaan amar ka yimaada Villa Soomaaliya, laakiin ilaa iyo haddeertaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay halkaasi ku joogaan. Xiisaddana waa mid hee la wada sugaayo oo gurbaanka loo wada garaacayo gudaha Baydhabo. Shakhsi kasta oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu doonayaa ama uu rabaa inuu kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeedi oo ku fadhiisto, laakiin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa taasi wax ka duwan ayay ku fikirayaan. Xasan Eelaay iyo sidoo kaleeto saraakiil kaleeto aad u tiro badan ayaa ku sugan gudaha Baydhabo. Xiisadda hadda Baydhabona waa la soo afjaray. Daynuunayana waxaa la geeyey ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Su-aasha ugu weyn ee dadka isweydiinayaan ayaa ah: miisdhiibi doonaa Lafta Gareeni mase waa uu ka baxsan doonaa sida hadda ay wararka sheegayaan? Qodobka koowaad, iridda madaxtooyada Maxaa ciidanka loo joojiyey? Waa haddii uusan ku jirin ninka la yidhaah Lafta Gareeni. Itoobiyaankii waa ay diideen in gudahay u galaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo amar in aanan xoog lagu gelin madaxtooyada duldhigay si markaani looga baaqsado dhiig daata gudaha ama dhiig ku daata gudaha madaxtooyada. Qorshe lagu rabo in Lafta Gareeni lagu siiyo fursad oo markaani sharaftiisa dib ugu soo celin karo ama u badbaadi karo, isaga oo markaani si nabad ah xilka looga wareejinayo. Ciidanka iridda taagan ma waxa ay markaani sugayaan keliya calaamadda green lightka oo degdega ah markaani inay u daataan gudaha markaani madaxtooyada Koonfur Galbeed si ay markaani u soo qabtaan ninka la yidhaah Lafta Gareeni? Qodobka labaad, garoonka Jaati Gaduud ayaa ilaa iyo hadda waxaa la warinayaa in ay ku diyaarsan tahay diyaarad oo markaani uu doonayo inuu ku baxsado Master Lafta Gareeni markii uu markaani iska qiro in uu qalad galay, haddana uu doonayo inuu madax bannaanaado. Warar sirdoon oo aan helnay oo sheegaya in Lafta Gareeni looga baahan yahay hal shay, inuu TV-yada ka soo muuqdo kuna dhawaaqo in doorashadii 66da cod ay ahayd mid sharci darro ah oo markaani uu ka laabanayo. Villa Soomaaliya ma waxay markaani rabtaa in ay taariikhda ku qorto in nidaamka Baydhabo oo ku dumay qiraal ee uusan ku dumin qori iyo xabadba? Qodobka saddexaad, saacadaha qaar waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya guul iyo guuldarraba ay hadda Lafta Gareene ka guulaysteen. Maxaa dhici doona berrito waaga marka uu baryo, maadaama caawa ay ku wada waabariisanayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaha Baydhabo? Lafta Gareeni oo hadda wajahayo go'aankii ugu adkaa ee noloshiisa ayaa lagu warramayaa gudaha inuu ku jiro madaxtooyada Baydhabo. Haddii uu diido in uu markaani hadlo, ciidanku waxa ay u geli doonaan gudaha, waxa ayna soo qaban doonaan Lafta Gareeni. Haddii uu hadlo, halkee loo qaadi doonaa? Waa su'aasha aadka u weyn. Miyaa loo geyn doonaa seedigiis ama sodogiisa oo ku xiran gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Ma dhabbaa in diyaarad ay garoonka Shaati Guduud u taagan tahay in ay markaani qaado ama u soo qaado gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Xiisadda marba marka ka sii dambayso aad bay u sii adkaanaysaa. Damicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne cirka ayuu isku shareeray. Xildhibaanadii halkaasi tegayne go'aanno kala duwan ayay qudhooda halkaasi ku tageen. Lama yaqaan mana la oga cidda loo saadaalinayo in Koonfur Galbeedi ay madaxweyne ka noqoto, laakiin xiisad kasta oo markaani isbeddesho waxa ay ku imaan doontaa saadaal dhab ah oo markaani la wada sugaayo. Haddii uu Lafta Gareeni isdhiibo, waxaa ilaa hadda aan loo damaanad qaadi karin inuu ka bixi doono gudaha Soomaaliya iyo in markaani xabsi guri laga dhigi doono. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda Koonfur Galbeedi lama yaqaan cidda sida gaarka ah looga faa'iidayn doono, balse wixii ku soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad jeera u heshaan macluumaadka degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka.